Horena waa u joogay, haddana waa iskaga yimid. Waxaa u leedahay dagaal bilowmi maayo. Siciid Cabdilaahi Deni maba yaqaanaanba dadkanu.
Inaadeer waxa ku leeyahay dagaal ma bilaabmin.
Cirrana ma yaqaanaan, Cirrana garanmayaan dadkanu. Siciid Cabdilaahi Denina ma garanayaane.
Anigu mid baa kuu sheegaya niyo, hadduu dagaal bilaab dagaal hadduu bilaabmi
Siciid Cabdilaahi Deni danta uu leeyahay waanu ognahay. Wuxuu wataana waa ka warhaynaa, siyaasaddiisana waanu ognahay. Dadka sidee u kala qabanaa? Dadkanu sidii hore maa system bay yeesheen, dowlad Waqooyi Bari la yaraday leeyihiin. Seebaanu dadka u kala hagnaa?
Warriyow, dadka waxaa loo kala hagayaa inaadeer ma aha nimankan meeshan, nimankan Jiro
Adigu Puntland, adigu eeg, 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 adiga Danay baa lala hadlay iyo war Danay la hadal ama aan la hadlin, idinka idii taallaa.
Horta niyow Jiro iga bax Waa
Dadkanu system bay leeyihiin.
Jirow, bal in yar in yaraan ninkaa ugu daro, in yaraan ugu daro.
Jiro Jiro iga bax horta Deni Inaadeer Deni saad mooddo maaha inaadeer
Inaadeerow, horta meesha waxa ka maqan eeg, waxa fiican in la isfahmo oo aan local laga hadlin. Arrinkani local ma aha, arrinkan kambaniyaa ku jira oo doonaya macdantan inay la baxaan, taasa idinka maqan. Markaa taa contractigeediina wuu soo dhacay already oo waxa saxiixay Ciro iyo ninka la yidhaahdo Dani. Taasa idinka maqan. Waxa idinka maqan shacabka masaakiinta ah in laga banaynayo halkaayo islaayaan. Meesha waxa weeyaan kolka resourciga lala baxayo waa in dagaal ka dhacaa, waa in dadku ay nabaad guuraan oy ka cararaan meesha oo la qaxaa. Eeg, you have to Ha, waxa laga hadlaya dadkani ma fahansanaa.
Waa ku dhiibaya Jabalo tago. Ku dhiibaya.
Dadkani waxay keliya atoo ku moodayaan dadkan dadka qabaa'ilka inay iyaga yihiin wax is eryanaya. Ma ahan, meeshan resource baa ku jira. Resourcigana Dani iyo waxa wada saxiixday Ciro in la kala qaybsado, eeg, iyo kambaniyo ay la saxiixdeen iyagu. Marka waxa idinka maqan, waxaad idinku u arkaysaan dadku oo qabaa'ila inay islaynayaan. Dadkan waa la isugu dhiibayaa hubka. Meesha maxay leedahay, dad kambani baa soo gelaya, taa la socda.
Okay, Exactly, waa mahadsantahay Tolmo, Allah ku shafro. Jabalo tago, sii daa garaadkana u dhiib, Kabtan Ruush baa fadhiya isaguna. Bal update Update kale naga daba geeye insha Allah, Jabalo tago.
Haa, waa u dhiibaya. Horta waan islaamayaa bacda salaan. Horta niyow, dagaalkan dee qof walba meeshuu dee ula aragto buu u qaadayaa, laakiin siday tahay maaha. Sidaa dee qof kasta u qaadaya maaha, waa siday tahay baa aanu ii sheegay. Dagaalkan horta muddooyinkanba waa la qorsheynayey. I think 3 habeen ka hor baan kuu sheegay, aan kugu yidhi dagaalaa soo socda halkan qolkaaga. Aanu ka dooday nabo badan oo niman reer Puntland halkan la joogin. Horta dagaalkan waa dagaal la qorsheeyey. Ciro laftirkiisu maanta meeshu markuu hadlayey hadalkiisa ha arag qayb buu isaga waxaan amarka isaga bixiyeyba. Ciidamadan wax weeraraya iyo waxaan oo dhanba amarka toos madaxtooyada Hargeysa looga hagaya. Denina waa la ogyahay. Horta middaa dadku inay qabsadaan baa fiican. Ayaama dhowto waxaa dhacday dhowr wiig ka hor in dadka deegaanka ku nool qaybtood laga dhigay hubka. Nimanka Nuux Cumar marka waa diideen hubka inay dhigaan. 2 wiig, 3 wiig ka hor, Aadan Siciidka iyo kuwo kale oo waxa weeye iyaguna yaryar oo la yidhaahdo Jibriil Siciid iyo wax noocaas hubka waa dhigeen. Laakiin waxaa diiday hubka in laga dhigo nimanka Nuux Cumar. Waa duuban tahay, dee media waa ka helaysaan. Waa afar hadda 2 wiig ba 3 wiig ba kasoo wareegtaa muu malinaya. Qorshahaasi marka qorshe isku xidhan buu ahaa in hubka nimanka laga dhigo, in suldaanka nimada nin la yidhaahdo loo xilsaaray oo arrintaa uu ka shaqeeyey, in meesha kambaniye waaweyn waxa weeye laga hirgeliyo kadib oo waxa weeye dowlada waaweyn ay ka dambeeyaan. Horta waxaan halkaasuu ku salaysan yahay. Marka intaa marka laga yimaado, dagaalkani ma istaagaya? Dagaalkani ma istaagayo. Hadduu xitaa 2 cisho, 4 cisho, isbuuc, wiig, 2 wiig istaago, ma istaagayo, because waxa ka dambeeya iyo waxa uu ku salaysan yahay iyo dadka deegaanka deganay waxa ay rabaan baa waxaas qaadanaya lahayn. Puntland iyo Somaliland maxay rabaan? Dadkan deegaanka degan in hubka laga dhigo, meesha laga riixo, dabeetana meesha ciidamo la geeyo, dabeetana shirkadihii iyo maamul iyo wixiina la keeno. Laakiin dadkan deegaanka iska leh meesha laga wareejiyo oo hubka laga dhigo oo shacab laga dhigo. Intaasay rabaan. Intaasina wax soconaya maaha. Marka dagaalku halkaasuu horta salka ku hayaa. Waxaan arkayaa dad baan dhahaya Waqooyi Bari baa halkan. War Waqooyi Bari dagaalkan wax luga maantana kuma yeelan, qaybna kama aysan hayn dagaalkaa maanta. Nimankaa beel Nuux mar la yidhahdo meesha degan baa la weeraray. Ciidanka Somaliland baa si toosa u weeraray oo aan gabasho lahayn. Way duuban tahay, waa la wada arkaya. Cidda waxa dhintay xitaa shacabka ma jiro dhinaca Somaliland.
Hal shacab kuma jiro.
Okay, waaye Sharciyan Sharciyan dadkaas maanta nidaam bay wada baa la samaystay.
Waa wada askar.
Puntlandna meesha kuma jirto. Maxaa uga meel yaalla xalka? See lagu gaari karaa dadkan ehelka ah ee dadku isku adeegsanayaan ee la isku dirayo? Sidee nabad ku wada heli karayaan?
Horta inaad xalka nabaddu hadda ma dhowa. Horta waa inaad qabsato xalka nabaddu sifooyin buu ku yimaadaa. Nidaamka waqooyi bari ba dadkaas wax ku darsadeen, waan ogahay, laakiin awoodaha kale ee saameynta ku leh ayaa iyaguna meesha weli taagan. Ilaa awoodahani ay daciifaan oo dagaallo meeshan lagu gubto ay ka dhacaan, system nabadeed imaan maayo. Middaa horta qabso. Ilaa dagaallo laysku fara baaba'o.
Ilaa la isdilo xal ima maayo miyaad leedahay?
Xal ma imaanayo.
Xal waa la helaya iyadoo la isdilinaya, xal waa la heli karaa.
Maya. Xalku wuxuusan ku imaanayn baan ku sheegaya. Puntland iyo Somaliland waxay rabaan iyagu awood iyo access ay leeyihiin, iyagii Deni iyo Ciro oo wakiil ka ah quwado shisheeye, awood ay leeyihiin meeshan inay ka xukunto kana taliso, jidkaana maamusho. Eeg, dadkan deegaanka qaybtiisna maamulka waqooyi bari iyo siyaasado kale ay aaminsan yihiin iyo nidaamyo kale ay qabaan. Kuwana maamulba maba aaminsano, meesha iskaga nool yihiin. Marka waxaasoo dhan waxaa ka horeysa in meeshii marta laysku riiqmo, kabacdi awoodo meesha ka baxaan, Puntland ama Puntland meesha awoodeedu ka baxdo iyo saameynteedu, ama Somaliland saameynteedu ka baxdo, kabacdi markaasaa xalka nabadda la raadin karaa. Laakiin waxaan hadda kale oo dhan la hadlayaa waa raran, waxa weeye hoos ka baxaya, korkana dambas ka saaran yahay. Waa intaa, waa inaa fahanto. Waa ku salaamaya.
Puntland maba dagaalamaysa waaya, waa mahadsan tahay. Kabtan Ruusho Garaad, soo dhowow.
Puntland dee ma dagaalamayso, laakiin siyaasadda iyo ideologyda waxaan lagu hagay yaa wata.
Siciid Cabdilaahi Deni ciidan iyo wuxuu haysta oo Ilaahay abuurta ma jirta. Labadii Siciidan ugu badanna fardhiya gacanta ku hayabeen.
Contractoriska waa dhacday already.
Inaadan ciidan baa dagaalamaya, Tolman adaa wata walaal isu. Ciidan meesha dagaalamaya lagama hadlo. Waxaan ka hadlaynaa ideologyda iyo fikradda Siciid Deni baa meesha ku jirta. Eg, laakiin ciidan uu leeyahay oo Puntland leedahay meesha kama
Siciidani waa
Wuu ku jira, waa la ogyahaa.
dagaalamayo.
Siciid Deni Cirru la hadlayaa dee.
Waxaan ka hadlaynaa waa taa.
Eeg, aan idiin sheego responsibilityga isaga iyo Ciro saaran waxa weeyaan dadkaasi inay ka qaxaan, ka baxaan labada dhanba, ay meesha ka qaxaan, deetana si nabada iyo ogola ay hay-adihii ku baadhaan meesha oo ay ugala baxaan arrimahooda, ay ugala baxaan contractorskii ay maxay aheedatay. Haddaad maanta xitaa beri horaan anigu arrimahan ka sheekeeyey, meesha waxay ku dambaynaysaa sida Suudaan oo kale. Anaa idiin sheegayo gobolka Sanaag, because Sanaag waxa weeyaan the most resourceful, maxay ahayd, region in Somali region weeyaan. Marka resourcigaasaa lala baxayaa. Meesha labaadna waa Calmiskaad. Labada ugu resourciga badan weeyaan gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Marka taa kale markaynu ka nimaadno Kismaayo iyo xagga, labadan weeyaan waqooyiga labada ugu resourciga badan weeyaan, labadana weeyaan labada contractiga lagu galay. Marka gobolka Sanaag diiraddaa saaran waxay tani noqonaysaa dilkii Mujaahid maxay Axmed Cadib ba ugu horreeyey. Meeshan waxay noqonaysaa dahab oo dagaalkii uu ka dhaco Suudaan oo kaleeto oo laysku hubeeyo dadka eber, kolkay dadku nag iska dhigaana arrinta lala baxo ku socda.
Tolmone horta meesha dagaal ii kaadi.
Toolmo ninka ay sheegayso ma garanaysaa? Jirow Toolmo ninkan ay leedahay Mujaahid Ninka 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 Ciraa dilay, Ciraa dilay, berigii la dilay baan anigu sheegay oo dadku aamini waayeen.
Waa gar waa garay. Axmed Axmed Cabdilaahi Inaad waa la ogyahay, ka kor nooga saaro, dhegeyso. Horta waxaanu ognahay dagaalkan xil mu bilowday. Dadku waxa laga yaabaa inay hadda arkeen war dagaalkan neer nimankaasu in badan bay meesha ku dagaalamayeen. Weliba jifidaasu mataqaano Deni wax la yidhaahdo weligoodna may arag, aqoonna uma laha.
Wuxuu bilowday xilligii maad garan Sacad Yoonis lala dagaalamayey.
Dado ay exactly.
Buur Madow iyo Imaaraadkay ka soo galeen, Imaaraadkay ka soo galeen Sacad Yooniska. Arrintani way dheerayd, way dheerayd, way dheerayd. Maantana ninkan Ciraa soo koobay.
Baho iyo Sacad Yoonis markii la isku diray
In laga raraa la doonayo, in gobolka laga raro si loo qoto. Eeg, marka arrintani waa arrin muddo dheer dadku qabiil iyo halkan ay isaga meerayaan. Meesha dowlado shisheeyaa walaal oo waaweyn ayaa resourcigan dahabkan.
Okay, way caqliga horta qofta le Tolmoonaya inaad Ilaahay caqliga ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Meesha dhowr iyo toban sano horta dagaalku ka socdaa. Maalintaasuuna bilowday Baho iyo Habar Jeclo ay isdilayaan. Nimankaasu danayna ma yaqaanaan marka xaqiiq laga hadlo. Waa niman reer Cergaaba, waa niman aaggaa degan, waa niman ilaa iyo Yube, ilaa iyo waxaan ku iri Jidile, ilaa iyo afkaa degan, ilaa iyo maaragtay Laasqoray, waana la yaqaanaa. Waana niman aan Puntlandna la socon, Somaliland wax la yidhahdana aan la socon.
Waayo de waxa ay ku haystaan iyo waxa ay maaragtay ku baalkaystaan midna ma jirto. Dhinaca Somalilandna ayadaaba weerar ku soo waday. Si kasta ha looga rareeya ama si kasta ha laysku daya in laga rareeya, waa laga rari waaya. Laakiin today maanta xaaladdu sidii hore miyay tahay? May, maaha. Maanta awoodo kale oo saddexaad baa meesha timi. System Waqooyi Bari la yidhahdaa yimi. Puntland weligeedna aqalna may keenin, xabadna may keenin, reerkaan uma iman, agagaarkooduna ma soo istaagin. Intaana ayagaa meesha ku dhimanaya, ku dagaalamayay, oo ay halkaa maaragta ku dagaalamayay. Nimanka kale ee Muuse Ismaaciila aagan iyaguna ku dagaalamaya, ama ha khaldanaadaan ama ha saxsanaadaane, kulle horta fikradahan waa fikrado la soo waariday oo meelo kale laga keenay. Hadda waxa taalla seebaa xal lagu gaari karaa maadaama nidaam Waqooyi Bari meesha u yimi. Puntland ciddii wax ka sugaysay iyo ciddii maaragta u baahan iyo ciddii
Wareedhe, waar ilaa maanta isii baan ku lahaa ayaan in xoogaale un bal ka yara bax.
Dad jira sidaa saaxa waye.
Horta Wixii dhintay horta Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahu naxariisto.
Waxa dhaawacman Ilaahay ha u bagayo. Dadkana waa wiil iyo abtigii, waa urur sugay iyo labada reer, waa laba reeroo is dhalay. Waxaan garaad shubaya ciidan baa ku dhintay iyo hal baa ku dhintayna. Garaad uu yara kacsanaa baryahan bay war la hubo maaha in adeero, waa arrin iska caadiya.
War anaaba hadda la Anaaba hadda waxaan la hadlay magaalada la hadlay.
Laakiin arrinta waan xakamaynayaa. Horta waa la dhintay Waa la dhintay, laakiin sidan garaad u sheegaya maaha. Inaadan imika xaggan in dhayaraa ka soo baxay xagga Puntland oo ciidamo wata nabadgelyo u socda, xaggana ma ciidan qaranba eriyada mu deganina, ciidan yar xeebaha badda waan tignika ka badan lahayna laashashuqataa deganaa. Xaggana ciidan nabadgelyaha ka baxay, koonfurad casi baa ka baxday. Wasiirkii Nuux Cumare Somaliland iyo wasiir dowlihii deegaanka ka soo jeeday arrimaha gudaha ee Muse Ismaaciil uu soo baxay, odayaal iyo maareeyihii madbacadda qaranka iyo waxaan leeyahay qandaraasyada qaranka ee Warsangeli iyaguna waa soo baxeen. Xaggaana Juxa iyo wasiirro Warsangeliyaa ka soo baxay. Waxaa la sheegaya iminka inay Garowe kasoo kalahayaan iyaguna subaxii.
Oo Puntland ma maantay dhalatay? Puntland ma maantay dhalatay? Dhowr iyo toban sano dagaal ka socday, maxay u soo bixi waayeen?
Walaal Walaal, may labada dowladood nabadooda heshiiskii labada dowladood
Dagaalkaba ayagaaba gadaal ka wadaba, ayagaa gadaal ka wadaba dagaalkaba.
Walaal, horta aan rayskayga dhameeyo, waad iga dambayn dee walaal, raygaaga waad iga dambayn.
Alla Puntland Puntland Daljir aad buu Puntland u jecel yahay, aad aad ilaa xad.
Ma jecli walaale, horta waad iga dambayn walaal, waad iga dambayne. Heshiiskii baa la tixgelinayaa Sideedii qodob ee Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen iyadoo la tixgelinayo.
Ku soco, ku soco. Oo ma maanta oo maxay waa hore maxay u heshi waayeen? Dhowr iyo toban sano ka hor baa la isku leynayay meesha Nuux Cumar ku dagaalamaya, maxay u heshi waayeen?
Walaal, horta aan dhameeyo iyadoo la tixgelinayo
Ninkan Naasir taliyaha ciidanka Puntland ma dhegeysan miyaa hadeer?
Horta walaal, anigu Naasir garan maayo, wasiiraa soo baxay.
Daljir waa Waqooyi Beri kacarara iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta waa isku system bay wada leeyihiin.
Warsangeli xaggaa wasiirka iyo Warsangeli Somaliland wasiirka Buureed
Dhulbaatiyo Warsangeli system bay wada leeyihiin, Waqooyi Beri la yiraahdo.
labaduba way soo baxeen. Inaadan waan dee horta inaadan ma kuu dhameeyaa jiir Dhulbahanta saameyn halkaa kumale ma joogaan Waqooyi Bari Dhahar iyo bar markay yimaadaan galweytan markaa ha yimaadaan.
Maya, annagu kuma lihin, Laakiin Warsangeli iyo annagu isku mid baanu nahay.
Horta markay Dhahar markay Jiidali la wareegaan walaal, horta ka tegin walaal, Warsangeliya kula socdaa. Markay Jiidali la wareegaan ee Dhahar la wareegaan, Badhan la wareegaan, Xingalool la wareegaan, Galweyto markaa ka taliyaan. Inaad walaal wixii baa qoosh ka sheekayn labadii waxa labada dowladooda Meesha dadkan gacanta ku hayaa labaduba nabad bay daacad kaga yihiin, waanay soo baxeen.
Annagu nabad baanu doonaynaa. Daljirow, Daljirow, annagu maalinta xabad tagtana eeg Daljirow.
Khayraadkuna nabad buu ku soo baxayaa, colaad kuma soo bixi karo. Inaadeer nabad baana lagaga lagu hayn karaa. Dagaalkan maanta labada dahablayaal baa galay. Marka hore xoolo dhaqataa isku dhacday, dhulkuna wuu biyalaayey, ceelka biyaha la iskugu tegey, biyaa la isku dilay, biyo halkaa la maryaabaa la isku dilay, baahi daraaddeed biyood, siyaasad la iskuma dilin. Geelayga cabaya iyo ceelkeenni waa kaasee, reer hebel baa ka cabaya, inaguna aan ka cabno. Wadahadal baa socda, waxaa la yidhi hala farsadaysto, maalin boqol ha cabto. Biyo ka bilaabay biyo hadda Maraykan baad iska joogtaa, magaalooyinkii baa biyolaan, ceelashii dhaadheeraa baa biyuu soo qaadi waaye. Inaadan xaaladaha dalka ka jira ma ogidin, abaarta ka jirtee, dayr maynaan helin oo gu maynaan helin. Wallaahi baan ku dhaartay, Tog Dheer kaydkii biyaha ee Somaliland, Tog Dheer baa biyihii kaydkaa laleeyahay way go'ayaan.
Bal igu xuji markaa.
Ceergaabaa biyolaan gudaheeda ka jiraan, Laascaanood baa biyolaan gudaheeda ceelashii qadhaadhaa ka jiraan iyo kuwii macaanaaba.
Daljiro, soo gabagabee.
Abaar xun baa dalka ka jirtay. Waxaa la isku qabtay geel iyaguna maalin ha cabo, kayguna maalin ha cabo.
Ayaa la isku dilay. Waa laas meeshu, waa laas, waa ceelkaa galweytee dhuraadda ah. Marka inaad arayno bahasha horta fahanaa muhiime, siyaasadda dadkani garan maayaan. Inaad arag kale wallaahi naftay wax la doonayay. Labada qoloba daaq bay leedahay, meesha waxbaa ku hadhayoo xeebtaa loo dhaadhacay. Annaga maxaa in la kala jiheeyaabaa haydo maalin boqolo la cabsiiyo, laakiin qoladan urur sugaha ismacaasho soo tiri maalin walba waanu cabbaynaa ee geeliina geela ku soo dara lalama noqoristaana isma aaminayaan. Marka inaad solmoonay meeshan ciidamana kama jirta, siyaasadna kama jirtee, dadkaa biyolaan bay geysay.
Okay, waaya. Waaya.
Labada dowladoodna heshiis baa ka dhexeeya.
Hadlin adiga fikradaada adigu ka hadal.
Inaad dilkii dambeeyey
Mayda tolmole waa adigu kugu fakaraya waaya. Daljira waa mahadsan tahay, Daljira waa mahadsan tahay.
Inta caqligaygaa daba joogta iska daayo, adigu aqoontaada iyo maskaxdaada ku
Maya, aqoontiisu wuxuu noo sheegayaa hadda ninkan odaga ah wuxuu noo sheegayaa Puntlandna inuu jecel yahay oo munaafaqada oo uu leeyahay Puntland baa wax noo soo wada, Puntland baa nabad ka shaqaynaysaa. 17 years baa dagaal ka socdaa, Nuux Cumar baa ku dagaalamaya. Puntlandna ma yaqaanin, Somalilandna ma aqoon. Dhinaca kale maamul bay ku tirsan yihiin Somaliland la dhaho. Maanta sidii hore maaha. Nuux Cumar hadduu hore ugu dagaalamayey, maanta nidaam buu yeeshay. Haddaad waa Puntland jeceshahay oo Puntland aad jeceshahay oo aad og tahay Puntland inay munaafaqad waddo oo aad ka warhaysidana inaad jeceshahay, warada dadka nidaam bay leeyihiin, system bay yeesheen. Dagaalkana sidii hore noqon maayo. Puntland jacaylka aad jeceshahay ugu ordisid, hore baad nabad u keeni lahaayeen, nabadda hore bay u keeni lahaayeen, laakiin inaan qorshuhu aanu ka horreyno oo ka dambayno ogow, oo aanu ognahay waxa meesha ka socda iyo filinka Puntland ay ugu dhex jirto iyo Puntland filinka ay ka dhex wadato, adeer, waanu ognahay.
Shacabka masaakiinta
Tolmoonaygaan Kabtan Ruush baan u dhiibayaa.
Sug, shacabka masaakiinta ayaa lama sabidan. Shacabkani dagaal ma wadaan meeshan. Haya maxay daytay kambaniyo qodanaya dahabkaa dagaalka wada. Marka nin walibowba oo maxay daytay halkan fadhiyow, adigu taada ka hadal, toolmoonna ha ku mashquulin. Waa idiin soo dhiga.
Sida garad, sida garad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa Jirow, adiga iyo inta akhyaarta qolka kula salaan sharafta inta hoos inaga daawanaysa. Waay warnimayo, anigu waan qodobaynayaa. Anigu saddex baan u kala qaadayaa. Qodob waa qodobka dagaalkan iyo xiisadahan socda. Qodobna waa qodobka nabadda ee ereygaa nabadda lagu soo celceliyey. Qodobna waa siyaasaddan maamulkan Waqooyi Galbeed ama nimankan reer Shaqsaq maamulkooda. Anigu saddex baan marka saddexdaa qodob baan doodayda ku falanqaynaya. Horta qodob waa qodob ilmaade riyaal, xaqiiqada inaynu iska indhitirna maaha. Reer Sheekh Isxaaqow, reer Sheekh Isxaaqow, runtu ragga kama nixiso, daldoon baa tiin maade riyaal. Aan idin caddaynaya inaynu maanta dagaalkan uu qadariyo oo dhowr iyo tobanka sano dhacayay ee socday inaynu maanta ku dabaqno siyaasad baa ka dambaysa caqliyad keenaysa inaad ma jirto. Waxna kama jiraan baanu leenahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, ilma adeeryaal, niman dhul doonayaa tihiin. Wax allaala waxa meeshaa ka dhacaya ee dadkaa deegaanada wada degan ee walaalaha dhex marayana mas-uuliyaddooda mar walba idinkaa qaadaya. Aan idin xaqiijinaya, siyaasiyan iyo udubkiinu way isdaba socdaan. Daldoon baa tihiin maadriya, waan idin caddaynaya. Shalay baad waxaad ku dagaalamayseen meesha la yidhaahdo, aad ku dagaalamayseen Boqdharkayn oo aad magaalayseen. Shalay baad waxaad ku dagaalamayseen meesha la yidhaahdo Kalshaale oo aad magaalayseen. Shalay baad ku dagaalamayseen Waqadariyo oo aad magaalayseen. Ma dhulaad deganaydeen ba? Ma dhulaad deganaydeen ba, ilmaad riyaal? Shalay baad waxaad magaalayseen meesha la yidhaahdo Boorre Boorley. Niman maanta jiidali baad ku socotaan oo maanta waad arkayno saraakiishiina ay ka qodbaynayeen waa in dhulka la magaaleeyo. Ilma adeeryaal, runtu ragga kama nixisee, niman dhuldoona baa tihiin. Dagaalkana wuxuu salka ku hayaa waa idinkoo dhuldoona iyo dadkii dhulka lahaayoo idinka difaacanaya. Runtu ragga kama nixiso. Waxba kama duwana inaad 15-ka sano dagaalkii Gelweyte iyo ka socday meesha la yidhahdo, dagaalkaa meeshaa ka socday inaadeer kama duwana kii Buqdharkayn iyo meesha la yidhaahdo Kalshaale ka socday ee aynu ogeyn ee Boorley ka socday kama duwana. Intaba deegaan aad leedihiin maaha. Intaba idinkaa duulaan ku soo qaaday oo rabay inaad magaalaysataan oo degtaan. Anugu dadka runtaan u sheegaa, haddaad rabtaan colaadahan iyo dagaaladan dhacaya waa mid idinku aad sabab u tihiinoo niman dhul doonayaa tihiin, dadka dhulka lahaana way idinka difaacanayaan. Runtu ragga kama nixiso.
Waxba inaad inaynu dahab iyo xaggan isku soo meeraysano ma ama dahaba ku jiro ama shidaala ku jiro ama khayraad ha ku jire. Ragga duulaanka ku ah ee dhul aysan lahayn raba inay degaan oo magaalaystaan oo duulaanka ku ah, war waa idinka ilmaadeeraya. Dagaalkaa socdaana nabad iyo wanaag wuxuu keenaba mas-uuliyaddeeda mar walba idinkaa qaadaya, waayo idinka cid isku soo duushay ma jirto, cid magaalooyinkiina iyo deegaankiina magaalaysayna ma jirto, laakiin idinku systemkiina aad ku dabagabanaysiin. Maalinba meesha ciidankiinu degaan waxaad rabtaan inaad intaad ka daba guurtaan aad magaalaysaan. Haddaan been sheegayana de waad ii sheegi kartaan. Shalay baad soo guurteen Boqorarkayn baad soo degteen, shalay baad soo guurteen Boorri baad soo degteen, shalay baad soo guurteen Kalshaalaad soo degteen, shalay baad soo guurteen Waqdariyaad soo degteen. Intaba systemkiinaad ku daba dhumanaysiin. Ma dhul aad deganaydeen baa? Minaad deganayn, waa dhul rag deganaa. Cidda ku soo duushay deegaanka kuwa day rabta inay deegaamaysato ee ku doodaysana waa idinka. Cidda maanta Waqadariye iyo Geelweyte ku doodaysa ee social media la taagan waa deegaanaanu leenahayoo annagaa xaqulo, annagaa degan oo ku mudacayso mucudiga ku ah oo ku dagaalamaysa dhowr iyo tobanka sanana, war waa idinka ilmaadeeraya. Wax dahab la yidhaahda iyo wax khayraad baa la saxeexday iyo dahab baa lasku haystaa ma jiree. Niman dhul doonayaa tiinoo dhul ku duulaanoo dagaal ku jiro, dhul aysan lahayn raba inay degaan. Dadku way iska kindifaacayaan. Taasaa marka keenaysa in dagaal dhaco, waayo marka wax aadan lahayn aad doonayso oo aad inaad wax aadan lahayn ay kuu muuqdaan, waa qasab dee inaad rag baad is arkaysaan. Ileen dhulka rag baa leh, dhulka baylaha ma aha, rag baa inaad iskale. Waa qodob. Taas waa tan dagaalada inaad dhacaya oo caddaynteeda idinku aad mas-uuliyaddeeda qaadaysaan. Waxba inaad kama duwana dagaalkan 15-ka sano Gelwete iyo ka dhacaya meesha la Qadariye ka dhacaya, kii Buqdharkayn iyo ka dhacaya, Kalshaale ka dhacayay iyo Boorweyn kama duwana. Intuba deegaan aad degan tihiin iyo deegaan aad degteen maahee, waa deegaan aad ku soo duusheen oo aad rabtaan inaad magaalaysataan. Mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Runtu ragga kama nixiso, waana layska kindifaacaya. Dhul iina lahayn haddaad rabtaan inaad degtaan oo inaad magaalaysataan oo aad maanta kuwa doodaysaanba Jiidali iyo meesha la yidhahdo aad maanta ku doodaysaanba gobolkiiba aad rabtaan inaad hantidaan oo aad magaaladii la wada deganaaya caasimadda inoo ahayd, ilma adeerayaal, shalay wixii aad ka samaynayseen aynu ogeyn oo inaan garawshiya ka bixin, qaab qabali iyo qaab maamul iyo qaab siyaasi midna inaan garawshiya kaga bixin, oo dad shacabahoo Ceerigaaba wada degan oo nabad ku wada deganay, ilma adeerayaal, aad ku soo duusheen oo aad lahaydeen faqashta laaya, qabqabta faqashta, waa faqashtii dila, ood hantidooda bililiqaysateen, ood farmasiyaasha bililiqaysateen, oo islaamihii caanaha gadaya aad bililiqaysateen, oo kuwii qudaarta gadaya aad bililiqaysateen, oo dadka shacabka ahaa aad layseen. Miyaysan idiin muuqan? Ma gar iyo garawshiyaad ka bixiseen? Ilan waynu wada deganeyn magaaladii. Ma gar iyo garawshiyaad ka bixiseen? Seebaad rabtaa inaad nabad lagu helo? Ilan dhul rag leeyahay baad inaad intaad ku soo duushay oo aad rabta inaad magaalayso baad sheeganaysaa, ad leedahay anaa degan. Nabaddu inaad xaggee ka imanaysaa? Adaan ku weydiinaya. Midda kale, qodobka waxaan kaga gudbayaa, ilma adeerayaal, haddii dagaal dhaco iyo hadduusan dhicinba waa waxaad idinku sabab u tihiin. Ee horta liqa biyo la'aan baad ku liqaysantaa. Ila niman dhul doonayaa tihiin oo waxaysan lahayn doonayay oo aragti meel baa idiin cad, dal iinaan lahayn baa idiin cad, xuduudo iinaan lahayn baa idiin cad, deegaan iinaan lahayn baa idiin cad. Kaasaad duulaan ku tihiin. Haddaad soo duushaan waa laydinla dagaalamaya, dagaalkuna wuu dhacaya, wuuna sii soconaya. Maalinta aad dalkiinna aamintaan ood guryihiinna aamintaan oo aad ogaataan dhulkan aad duulaanka ku tihiin aad rabtaan inaad magaalaysataan inaynaan idinku lahayn, maalintaad ogaataan, war maalintaasay nabadu dhacaysa oo guryihiinna joogtaan, ila cid idinka duulaan idinku ama jirtay. Taas waa qodob. Qodobka nabaddaan usoo noqonaya. Qodobka nabadda, niman nabad raba ma tiidin. Sababtana waan idin caddaynaya. Qabiiliyanna inaad nabad uma rabtaan, system iyo maamulna nabad uma rabtaan, waana idin caddaynaya. Madaxweynihiinu gogol buu dhigay meesha la Ceerigaabo. Dad baa wada deganaa Ceerigaabo, shacab baad ku layseen idinkoo ciidamadiinnii wata, idinkoo maleeshiyaadkiinnii wata, idinkoo af reer Sheekh Isxaaq ku hadlaya ayaa dad shacaba oo magaaladoodii degan oo rayid ah ku soo duusheen oo hantidoodii billiqaysateen oo guryahoodii ka barakicisen oo xabad la dhacday. Bannaankii ka joogaan. Maynaan wada hadlinoo iskagamaynaan imanoo gogol iyo nabad mid gar iyo garawshiyo midna kamaynaan bixin. Qaladkii iyo qadafkii iyo hantidii aad dhacdeen iyo hantidii aad boobteen iyo shacabkii aad layseen iyo wixii aad billiqaysateen, garawshiyo iyo gar maamul ahaan iyo qabiil ahaan midna garawshiyo kamaynaan bixin. Taasi waxay caddaynaysaa inaynaan nabad rabin. Waa qodob. Gogosha Ceerigaaba aad dhigteen, ilmaadeerayaal, ee innagoo isku hor fadhino oo isku laynayna geed iyo quriligu isku hor fadhina, innagoo Buqdharkayn isku hor fadhina, innagoo Boolle isku hor fadhina, Innagoo maanta Ceerigaabo isku dul fadhina, nabadda inaadeer aad ka raadin weyday Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn aad ka raadin weyday, ee aad gobolka Sanaag aad leedahay gogol baan dhigay, ee haddana gogosha aad dhigtay dadkii deegaanka wada deganaa aadan u wada dhigin ee adigu aad dhigtay ee arrimo siyaasadeed aad ka leedahay, taasi waxay inaadeer kuu caddaynaysaa nin nabad raba ma tihin, nina dhaafsan baa tahay. Ninna dhaafsanna annagu nabad saan ula qaadanna ma naqaan, ee nabad ma rabtaan. Ninka reer Sheekh Saaq runtan idiin sheegaya, ninka maanta le Puntland baa nabad ka rabaa, Siciid Cabdullaahi Deni, ma Siciid Cabdullaahi Deni baa dhulka degan mase rag baa degan? Idinkaan idin weydiinaya, yaa degan dhulkan? Dhulkan niman Harti Waqooyi la yidhahdaa degan. Dhulkan Harti Waqooyi niman la yidhahdaa degan. Ilmaad reer aamina, Siciid nabad uma hayo, Siciidna dhulkan kama taliyo, Siciidna ma xukumo. Raggii iska lahaabaad inaad is hor fadhinaad qori isku haysataan. Aqliyadda marka inaad halkan intaad la timaado aad odhanayso Siciid baa nabad ka rabaa iyo Siciid baa nabad ka shaqaynaya, dee inaad caqliga kugu jira laba jirka kuma jiro. Waayo wiilka inaad nabadda kaaga qaday, ma wiilka maanta Qorlugood isku hor fadhidaan ee aad Buqdharkayn isku hor fadhidaan ee aad Masagan isku hor fadhidaan iyo Dib Qarax baa Siciid nabad kaaga qaadi karaa? Nabadda Siciid wiilka kaaga qaaday maxay tahay? Ma wiilkaas Siciid xukumaa mise waa wiil deegaankiisi difaacanayo, deegaankiisi jooga? Ma Siciid baa inaad nabad kaaga qaadi kara ninkaa? Nabaddaad raadinaysa maxay tahay? Inaad maxaad inaad dhalanteedka iyo beenta inaad ugu nooshayn? Siciid baanu nabad ka raadinaynaa intaad inaad leedahay oo aad dadkii iyo raggii deegaankan deganaa inaad dhaafsiisan tahay oo aad riwaayad iyo siyaasada ku jirto iyo inaad sawirra in la galo, inaad nabadu kaa dheer. Runtu ragga kama dhiciso. Nabadna diyaar uma tihid. Annaga hadda kuu sheegin halkan inaad marka noola soo fadhiisato China ka dambeeya iyo Turkigaa ka dambeeya iyo Imaaraad baa ka dambeeya iyo macdan baa laysku haystaa iyo ar waxaas waa riyo riyaad ku jirtaan maadariya. Niman duulaan ah, dhul aysan lahayn raba, deegaan aysan lahayn duulaan ku ah, raba inay deegaameeyaan, inay degaan rabaatiin oo soo duulay, waana layska kin celinaya. Runtu ragga kama dhiciso. Haddii 200,000 oo wiil ku naf waayeyso inaadeer runtaan idiin sheegi
Rusha, waxaan ku weydiinayaa jacaylka Puntland ay reer Sheekh Isxaaq u qabaan maxay ku ogyihiin? Jacaylka faraha badan leh, Puntland baa halkan maraysa iyo Puntland baa imanaysa iyo waxaa dhacaya iyo maalin walba reer inta lasoo weeraro.
Inaadeer ninka maanta inaadeer ragga maanta ay hor fadhiyaan, ninka inaadeer indhaha ka lalinaya ee Siciid Cabdullaahi Deni baa nabad noo soo qaadaya leh, inaadeer ninkaasi nabad ma rabo. Jiirow, runta kuu sheegaya. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa ninaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Reer Sheekh Isxaaq, anaa runta kuu sheegaya, reer Sheekh Isxaaq nabad ma rabaan. Hadday system ay yihiin iyo hadday shacab yihiinba nabad ma rabaan inaadeer. Anaa runta anigu in badan baan inaadeer aqoon baan u leeyahay. Waa niman inaadeer dal doonaya. Nin inaadeer dalka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaadaa, nin baa la yidhi naagtaada doonaya, gabadhaydaan ku siiyey kaama yeelo. Inaadeer ninka maanta raba inuu dhulka yaga intuu dega magaalaysto oo maanta Waqadariye iyo Shidan raba inuu magaalaysto oo dego oo duulaanka ku ah oo annaga nala Siciid Cabdullaahi Deni baa ma garanaysaa nabad iga kinkeenaya, dee inaad gub ma jiro. Caqlina male ninkaasi, garashana male inaadeer. Marka waxaan rabnaa inaan kuu sheegno, ilmaadeeryaal, waa runtu ragga kama nixiso. Haddaad ilmaadeeryaal niman nabad raba aad tihiinoo nabad aad nabad rabtaan, war waan idinka arki lahay nabadda. Nabad idinkama aragno, laakiin waxaanu idinka aragnaa niman inaadeer dhul doonaya oo dhul oo duulaana.
Ruushow Soo gaabi.
Waan soo gaabin.
Meeg maahe.
Inaadeer may, waan soo gaabinaya.
Meeg maahe.
Dee may, inaad waan soo gaabinaya, dhegeysta ilmaadeeryaal. Marka dhegeysta, laba qodob baan doodeeda ku soo gaabinaya. Reer Sheekh Isxaaqow, horta inta aad is indhatiraysaan oo aad indhaha lalinaysaan oo meel aan waxba idinka jirin inaad aad u sacabtumaysaan, inaad horta nabad uma dhalanaysa, nabadna ina dhex mari maysa liqa. Inta ina Ciro isqaafinayo ee aanu 27-ka jeernayno, war ina Cirow, maamulkaa Waqooyi Galbeed baad xukuntaa, annaguna maamulkaa Waqooyi Bari baanu nahay. War ma ka talinaa bulshadeennaa iyo dadkeennaa deegaanku inay nabad ku wada noolaadaan? Ma ka talinaa shacabkeennu inay nabad ku wada noolaadaan? Ma ka talinaa inaynu is-ixtiraanno? Ma ka talinaa inaynu laba dowladoodoo derisahoo wada shaqaynta iyo amniga iska kaashada aynu noqonno? Inta ina Cira iska indhatirayo ee uu marba Siciid Cabdullaahi Deni Hargeysa ka soo ammaanayo, inaad nabad uma jirayso, nabadna diyaar uma tihid. Waxba inaad halkan intaad noo soo fadhiisato inaad nabad nooga sheekayso oo aad been iyo riwaayad ku noolaato, inaadeer nabad haddaad raadinayso way kaa muuqan lahayd, sansaankeedaanu kaa arki lahayn. Waddada loo mara nabadda waa taqaan. Ninka maanta aniga marka indhaha iga lalinaya Siciid Cabdullaahi Deni baa nabad ii keenayalow, inaad Siciid hadduu nabad kuu hayo doono.
U doono ka soo qaada haddii nabaddu Siciid Cabdullaahi Deni jeebkiisa ku jirto, furaha nabadda uu hayo, wallaahi ma hayo.
Maya, kabtan Ruusha, waxaan ku weydiinayaa inaad adaa ku watee, ninka ka waayey wiilka Nuux Cumar nabad, Siciid Cabdilaahi Deni nabad ma uga keenaya? Toddobiyo dhowr iyo toban sanuu dagaal halka ka socdaaye, ma ka keenaya nabad? Ka daranta Puntland ma maantay dhalatay oo Puntland cusub baa u dhalatay nimankan Isaaqoo oo Puntland ay iyagu leeyihiin oo ay isku og yihiin? Dagaalka waxaa ku garan kartaa inay ku wada socdaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo nidaamkiisuba oo ay raalli ka yihiin. Waxaad ku garan kartaa Puntland baa soo baxday iyo Puntland baa imanaysaa. Haddana dagaalku waa socdaa dhowr iyo tobankaa sano, Puntland ma jirin.
Inaad
Puntland dhowr iyo tobankaa sano meelay jirin.
Puntlandtaaba dhibka wada, in adeer, Puntlandtaan baa anigu rabaa in xabad lagu bilaabo.
Ha, inaadeer, waan soo kufinaya. Waxaan inaadeer ku soo kufinayaa, eg, inaadeer, waxaan ku soo kufinayaa doodayda. War system ahaan iyo qabiil ahaanba niman nabad raba ma tiidin. Nabad niman ay ka go'an tahay oo nabad raba inaadin ma tiidin. Mid baan rabaa inaan idin xaqiijiyo. Wallaahi wiilka Nuux Cumar ee qadariye iyo shilan jooga, qoriga suugaa ee yaalla afkiisa nabadda ku xidhanta. Wallaahi wiilka Naaleeye Axmed ee Masagan iyo Dib Qarax jooga, suuga uu wata afkiisa furaha nabadda ku xidhan yahay. Reer Sheekh Isxaaqow, inaad taa aamintaan, inaad taa aamintaan ood
Beentaa ma beentaa ma aha inaad beentaa ma aha. Beentaa ma aha inaad ergaraad
qallayl ku liqdaan, qallayl markaad ku liqdaan oo aad liqdaan bay nabadu imanaysaa. Inaad eeg, anigu runtaan idiin sheegaya, maalinta inaad taa aamintaan bay nabadu imanaysaa. Maalinta aad tirahdaan raggaasaanu nabad ka rabnaa, war imaad reer nabad baanu idinka rabnaa, war seebaynu ku wada noolaanaa, war magaaladaynu wada deganayn ee aynu ku wada noolayna Ilaahay inugu beeray, seebaynu ugu wada noolaanaa, seebaa nin walba aragtidiisa iyo waxa uu raba loogu tixgeliyaa. Inta inaadeer aad karayso afkaagu baranayo inaad nabadu ma jirto. Ceerigaaba waa magaaladaynu wada degannahay. Shacabkayagii baad shalay system ahaan ku layseen, shacabkayagii baad hantidooda ku bililiqaysateen, shacabkayagii baad bannaanka uga soo qixiseen. Afxumo iyo erabdarrana way u dheerayd idinkoo le faqashta laaya, reer Daaroodka laaya, reer hebel laaya, idinkoo le bay duubanta. Miyaad qabiil ahaan raalligelin uga bixiseen? Miyaad maamul ahaan magdhow uga bixiseen? Nabaddaad maanta naga raadinaysaan maxay tahay, ilmaad reer? Bal idinkaan idin weydiinaya, nabadda maanta aad naga raadinaysaan ee aad ina Deni iyo annaga noogu wareegaysaan, nabad baa jirta aad leedihiin, inaadan maxay tahay? Niman yahun, waxaan ku soo gabagabaynayaa doodayda. Labo bay nabad ku iman kartaa, mid saddexaad ma jirto. Ninowna inaad meelaysan kaa jirin baashu ha ka doonin. Reer Sheekh Isxaaqow, deegaanka dhulka inbaad ka degan tihiin, intaad ka degan tihiin horta inaad aamintaan oo dhulkan aad u hanqaltaagaysaan iyo dhulboobkan aad wadaan iyo dhulkan aad duulaanka ku tihiin aad sheeganaysaan inaad ka waantowdaan oo deegaanka intii aad ka deganaydeen ee laydiin yaqaanay aad ku noqotaan oo aad salka dhigataan oo aad aamintaan. Waa qodobka koowaad ee nabadda ku xidhmayso. Qodobka labaad ee nabadda ku xidhmayso, magaalada aynu wada degannahay ee Ceerigaabo, sidii nin walba aragtidiisa ugu noolaan lahaa iyo wuxuu aaminsan yahay, oo haddaad daantaada calanka ka taagato, daantaydaan calanka ka taagto, oo aynu nabad ku wada noolaanno oo aynu cid walba aragtideeda lagu tixgeliyo. War maalintaas inaad nabadina dhex maraysaa. Inta ka horraysa, wallahi haddaad nabad raadisaan, wallahi riyaad ku jirtaan. Ama inaad Dani nabadu raadiya ama Netanyahu nabadu raadiya, Benjamin Netanyahu, war nabadu ma jiri doonto. Anaa runta idiin sheegaya. Ninowna nabad inaad ha hawaysan, niyadaadana ha hamayn, ha gelin nabad. Rag inaad ilaa aynu isdilno oo birta iska asalno oo boqolaal kun oo wiil iskaga keen dhintaan oo nin walba uu danta kulaylku gaadho oo nin walba kabaha afka ku qaado oo aynu Ceeri Gaabaynu wada degannahay oo murankeedii baa inugu batay, Ceeri Gaaba ay Qasa noqoto, qasa oo ay burburto oo nin walba guri cusub oo horle uu dhisto. Eegada, guri cusub oo horle uu dhisto oo nin walba garan waaye meesha gurigiisu ku yaallay, oo innagoo wada qanacsan oo nin walba dabku gaadhay aynu Ceerigaaba intaan iskugu nimaadnana, war gurigaaga xaggee ku yaallay, adiguna gurigaaga xaggee ku yaallay, war maxaynu dee nin walba war cabirada inoo eega aynu nidhaahno, oo halkaa Ceerigaabo cusub aynu wada dhisanno oo innagoo rag isbartaya oo nabadda nin walba ay macaan tahay aynu ku wada noolaano. War taasay nabad ku imanaysaa, ilmaadriya. Inta ka horreysa soo maaha khiira jabaan baad ku jirtaane, ilmaadriya, waxba dhulka ka ol. Runtaan idiin sheegaynaa. War hadalkan waan ka baxaynaa.
Waa mahadsantahay. War sida ninka la yidhaahdo rag ayaa soo garooraya, Faysal sida.
Waryaha Garaad.
Ha, Sultan, sida Sultan.
Kabtan Ruush horta wuxuu ku hadlay horta waa hadal aad u wanaagsan, aad baana kaaga mahad celinaynaa. In adeer wax nabadoo aan ka rabna male. Nabad sideedaba la tuugtuuga nabad ma aha. Wax nabadoo nimankaa aan ka rabna male.
Dhulbahantana la diriri maayo iyo Siciid Harti, Maxamuud Harti iyo Warsangelina la diriri maayaan. Naanleeye Axmed iyo waxaa la diriraya Nuux Cumar. Labadaa jife keliya ha iska celiyaan. Waxba yay soo calaacaleen, annagu calaacali mayne. Labadaa jife keliya baan ree Sheekh Isaaq iyo waxay wataan iyo hubanta ay wataan iyo iyagaba ku filan. Nabadda waxay ku xiran tahay suuga Naaleeye Axmed, nabadda waxay ku xiran tahay sikaawaha Nuux Cumar, nabadda waxay ku xiran tahay labadaa reer. Xitaa bahoga islaba iyo muxuu ahaa xitaa loo diri maayo. In adeer nimankan kibirkoodaa batay, nimankan bootadoodaa baratay baa badatay. Ciidankii qaranka ah bay naga dhammaan waayeen. Maxaa kuu soo haray Puntland iyo walaalaanna? In adeeroo habartii ma jeerteynaya, annaga waa horaan tuurnay, namana dhalin, shaqana kuma lihin. Wax nimankaana quseeyana ma aha. Isku Harti ma nihin, isku Daarood ma nihin, isku Soomaali ma nihin, isku Muslin ma nihin. Nimankaasi waxa weeye bareeraheennay caddaysteen inay dhulkeenna iyo nafteenna iyo maalkeennaba ay dad siiyaan oo ay Ilaahay kuma darnaatay annagana na dibindaabiyeeyaan, dhaqaalo nagu bixiyaan, Imaaraad noo adeegsadaan, yidhaahdaan siduu Warsangeli lagu curyaamin lahaa aan samayno. Kuwa Warsangeliyoo dhowraya, anigu waxaan leeyahay war ma idinka dhalanine, war dib hooyadiin caloosha hadinku celiso, dib ha ladiin soo abuuro. Wallaahi bilaahi tullaahi, facaado waxaan hayaa labada yuhuudood oo hareedaha naga xiga, Yuhuudda madow iyo Yuhuudda cad, Ilaahay oo nagu dhex beeray. Waxa weeye wax asxaan oo ay noo hayaan male. Dadka u malaynaya in Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan uu dagaal kula gelayo ama Maxamuud Saleebaan uu kuu daqnanayo, inaa adeer kuu daqnan maayo, mana u baahni. Weligayna meelaan jooga dagaal igulama gelin, iyaga unbaa weligoodba loo hiilin jiray. In adeer marka kuwa Siciid Cabdulaahi Deni ku haya ninkaa fashilmay oo cudurka otism kaba qaba oo qaba, ina adeer ninka moodaya in wax ka raba, ina adeerkaasi ma dhalanin. Waxaan leeyahay dib ha lagu abuuro. Nimanka Somaliland baa ii soo haray. Siciid Cabdulaahi Deni, dee Siciid Cabdulaahi Deni Warsangelina ma aha, Dhulbahantana ma aha. Nabadda labadaa reer bay ku xiran tahay, nabadda labadaa jifay ku xiran tahay, Naaleeye Axmed iyo Nuux Cumar bay ku xiran tahay. War ilma adeerayaal, waxa kan iyo bootadan iyo qayladan intaad iska daysaan iyo dadka guryahooda aad weeraraysaan, war kuwiinaa ladinku imaanaya. Bahashu way dhaaftay nabaddii, muxuu ahaa, horeyna way u jabnayd oo wax nabadoo ay reeraha kala qaateen ma laha. Maalintii nimanka Warsangeliyoo dabada uu basbaaska ka soo mariyey Siciid Cabdulaahi Deni oo uu u diray meesha la yidhaahdo Ceergaabo, oo mashruuca lacagta lagu qaatay 170-ka muxuu ahaa milyan lagu qaatay, inaa adeer nimankaa maalintaaba xabadda way ku socotay. War ilma adeerayaal, farda la saaran yahay la iskuguma faanaa la yidhi. War niskeen siiya, come on baan in leenahay, come on, ma garat ina adeer marka kuwa yaa walaal.
Waa mahadsantahay Sultan. Maanta Caawa update-ka maxaad haysaa? Labada dhinac waa laisku burursanayaa, meesha Warsangeli waa iskugu yimaadeen baa la yidhi.
War heedhe heedhe, war balisi balisi waryaahe War heedhe.
Dhinaca kalena waa laga soo baxay Somalilandta. Hadda jiro, sidaa dal jiro.
War horta dee ilmaada reyaalow, Dhulbahantaw dee horta innagu heshiis maynaan qaadan. Rag kala maqan waxaan la hadlayaa Ruush, rag kala maqanna waynu nay. Calan baana calanka hoos taagtiin, dowlad baa dowlad dee aad la hoos yaacaysaan. Idinka dee nasiib waa halkuyna kala dhigo. Haddii jiidali magaalayn mayno inaad, laakiin maamulnimo ku tagna. Dhulla magaalayn mayno aaleediina, laakiin dhulka wixii aanu maamulnimo ku qaban karno ee calanka Somaliland gaadhsiin karno waa gaadhsiinaynaa. Laakiin Warsangeli heshiis baa naga dhexeeya. Warsangeli laba dal buu degaa, Puntland uu majority u yahay iyo Somaliland uu minority waxoogaa ku yahay. Inaadeer labadii inankii Puntland u dhashay oo isagoo reer Puntland heshiiska seexay nabadda ee Warsangeli iyo inankii isagoo Somaliland matalaya heshiiska seexay.
Waryaa magaca noo dhig.
Iyo xujo.
Waryaa Waryaa magaca noo dhig. Annagu Puntland ma nihin, Somalilandna ma nihin.
War horta war beeg maaha meesha rag waaweyna siyaasiyiinaynu nahay.
Sultan ha dhamaysta, ha dhamaysta Sultan, inta waa ka jawaabanaya.
Bal dub wax adeer, labadii oo midna ka soo socda Hargeysa oo iminka halleeya midi marayo oo wasiir buureeda iyo odayaashii iyo cuqaashii reerkaa maraya, qolana Garawayada ka soo baxday soo socdaan. Inaadan Dhulbahanta meel uga bannaani dee inaadeer ma jirto. Dhulbahanta hadduu heshiis qaadanayo Buuhoodle iyo waxaa la isla hor fadhiyaa Iyo salintii inaadeer. Marka inaadeer Ceergaabo ciddii wada lahayd iyo Shidan ciddii wada lahayd iyo Galweyte ciddii ku wada lahayd xabadi ka dhacday, dowladdu ayay ku heshiisiinayeen labada dowladood. Laakiin nin aan degin Laascaanood baan buul ka taagay, Galweytaha laygala hadlo, dee anigu maan garan. Dhulkani qaran baa dowladda Puntland sideed qodob baan ku heshiinay: la dagaalanka argixisada, isku celinta dambiilayaasha, dhaqaalaha, horumarta badda iyo amniga labada deegaan oo ay shuruud la'aan dadkooda ku jira deegaamada Somalilandna in marka wax dhacaan ay u soo gurmadaan oo taakulayn karaan oo caawin karaan dadka inaadeer ku nool Puntland ee reer Somaliland ee xoolo dhaqatada in reer Somaliland caawin karto, tegi karto. Markaa sideeddaa qodob horta u noqda intaydan shidin meeshanna. Ilmaada reer macdanna nabad baa lagu soo saari karaa. Somaliland dhul ka dahab badan bay haysataa oo inaadeer meermeerkii oo dhan baa dee ka dahab badan oo goolla ka dahab badan oo inaadeer dee uu iskaba fadhfadhiya, Arabsiyo dusheedu ka fadhfadhiya, Sanaag oo dhan baa wada dahaba. Inaadeer calbar iyo cal galbeedna dee waxaaba joogayn qaybta u badan Puntland baa joogto, mitritanna maalintii laga raraa oo iminkay bilowday Puntland oo dheeli diyaaradda uu saaran yahay. Somalilandna warshadayntii dahabka bay bilowdo.
Waxaan ku weydiinayaa Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal ma ku weydiiyaa?
Way maqlaysaa? Cal bari iminkaa laga bilaabayba.
Daljir, su'aal ma ku weydiiyaa?
Oo Imaaraadka dheeli looga diraa, annagana dheeli warshadaynta oo socto dheeli innagana wuu ka dhoofaa.
War su'aal ma ku weydiiyaa? Niyow.
Wuu ka dhoofaa. Marka inaadeer dhulkii dadka lahaaba wada hadlaya, su-aasha diyaar baanu ahay. Ilmaada reelo idinku ha iska daaya kula daarashada iyo inaadan dhig rabadaan iyo dhigdaadinta iyo meelaydan xalna waxba kaga qaban karin, nabadda waxba kaga qaban karin.
Okay, waaya.
Warsangelida gurmad idima weydiisan. Nuux Cumar urur suganaysaa ku gurman maayo, labadaba dowladaha godoominaya.
Nabadda ninka Dhulbahantay ku xiran tahay, ninka Dhulbahantaana go'aaminaya in adeer.
Jiro balikaadi.
Nabadda Laascaanood bay taallaa in adeer, ee Garowga ma taal.
Horta ii kaadi. Ninkanu waxaan rabaa inaan wax yar u sheego. Somaliland baa waxay weerartay jufin Nuux Mar la dhaho. Waxaa ku dhintay wiil Gudubiirsay ah, waana ku soo dhigi karaa liiska dhakhtarka weyn. Waxaa la keenay shan wiil oo isku reer ah, Muuse Ismaaciil Habar Yunis. Waxaa la keenay wiil Habar Jeclo oo qolyahan Baho ah. Intuba waxay ku soo dhinteen weerarkii saaka lagu qaaday beel ka mida beelaha Harti, weliba Maxamuud Harti, Warsangeli, Nuux Cumar baa lagu qaaday. Waxaa rabtaa inaad tirahdid colaadda iyo nabadda midna waxba lagaa weydiin maayo. Colaad lagu weydiin maayo, nabadna lagu weydiin maayo. Jacaylka aad Puntland u qabtid iyo Danay, sababta aad uga cararaysid wiilka Warsangeli, wiilka Dhulbaanta maxay tahay? Ka darata adigu qofka waxaad raadsataa munaafiq ah ee aad og tahay inuu munaafiq yahay oo dadkan dhibaataynaya. Wara Warsangeli iyo Dhulbaanta waa isku mid, adigu hana kala jeclaysan. Waanaad og tahay Warsangelina nafuma haysid, Dhulbaantana nafuma haysid. Laba mid bay noqonaysaa: inaad dagaal diyaar usoo diyaargarowdaan iyo in nabadda waxaan ku uri sideeda la isku hor yimaado oo loo wada hadlo sidii loo wada hadli jiray, oo loo wada hadlo sidii nidaam Warsangeliya Dhulbaanta wada socda. Waxaanu ognahay munaafaqadda ka jirta adigoo aad wadid ee ah Siciid Deney, dekedahan ayaa la dhisin, dhulkan ayaa la dhisin, weliba waddadaas hadda la saarayo dagaalka ugu badan uu ka soo qaadmay. Saakana xabadda ayagaa bilaabay, lambar one ba u saaka xabadda dadka bilaabay. Hore xabad ba u bilaabeenoo dad baadiyaa bay soo weerareen oo u laayeen. Puntland intaasay jirtaa, weli ma aragtay Puntland iyadoo laga hadal hayo oo laleeyahay Puntland iyadoo oo nidaamba jirin oo Warsangeliya Dhulbaantaba nidaam lahaynba, oo aana Maakhir iyo Khaatumo isku darinba, oo aana waxba isku darsanba? Miyaad hore u maqli jirteen Puntland baa imanaysaa? Sababta maanta Puntland loogu dhololaya maxay tahay? Annagaa hadda kuu sheeganee adar, waa la isku arkayaa, waana la iskugu imanayaa, waa la isku arkayaa, waana la iskugu imanayaa. Halka keliya ka dhic maysa, 100 meelood oo aynu isku hor fadhinay ka dhacaysaa. Wallaahi dal jirow, waxba adigu ha u kala niikin Danay iyo Siciid Cabdillaahi Danay baa wada hadlaya iyo war Danay adeer idinla hadli maayo, waxna idin weydii maayo. Hadduu idin soo dirayana idinkaa ku biyo cabaya. Annaga kaalaya naga boodoo Danay u taga dee, kaale naga dulbooda, kaale wiilka Warsangeli ka dulbooda. Riniyahow, dadkanu waa dad duulimaad ah, waa dad caddaystay.
Iyagoo guryaheenna naga maqan yihiin baa weliba wax lagu sii daraya indha adag. Arrinta waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la iskalaadhiyo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in jawaabo degdega laga helaa. Maanta dawlad baan nahay annagu, haddaan nahay reer Laas Qoray, haddaan nahay reer Baran, haddaan nahay reer Xudun, haddaan nahay reer Ceerigaabo, system baan nahay, dawlad baan nahay. Dawladdii kugula heshiisay inay dhulka ku siiso way ka baxday meesha.
War waayo, ila hadal aniga haddaba.
Ay, laba dowladood baa ka wada hadlaya, laba dowladood baa ka wada hadlaya, dowladda waqooyi bari iyo dowladda barida weyn oo baa ka wada hadlaya inaad
Horta inaadan Samaroona kuma dhiman. Ciisana kuma dhiman, Gabooyana kuma dhiman, Habar Jeclana kuma dhimane.
War 11 baa dhintay saaxiib, 11 baa dhintay, halkaa ma kuu soo saarnaa?
Urursiga iyo labada
11 baa dhintay, ma kuu soo saarnaa halkaa, waryaa?
Ictiraaftiida warka Garaad waa ictiraaftiid. Shabakada lagu qabtay Burco iyo Hargeysa lagu qabtay ayuu Garaad ka mid yahay. Garaadoo ictiraaftiida oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya oo nacnaclaa ayaa wuxuu social media kala qaadanaysaan. War meesha
Qaadanaysaan maxay tahay? Halkaasaan kuu soo saaraynaa.
Isaaqna kuma dhiman.
Garaad lama
Sarkaalkiina cawl baan xitaa halkaa kuu soo saaraynaa oo ku dhintay
Waa warkii Garaado. Garaad waa ictiraaftiid weeyaan. Garaad isagii baa la raadinayaa ictiraaftiida. Kuwa 24-ka la qabtay buu la mid yahay. Marka ilmaadeerayaalow.
Joogta meesha ka dagaalamaysa maxaa wala wariyaashiinaaba sheegayay inaad wada timaadeen.
Inaadeer markaa labada arrin waa la dhamaynayaa.
Inaadee runta la sheegay u qabanayaan, laakiin annagu waa ognahay.
Arrintaa waa la dhammaynayaa, nabad baana u dhacaysa inaadeer wasiir. Ta labaad, idinka Xasan Sheekh Maxamuud ma isagaa idiin diiwaangeliyey?
Daljira muud
Cabdiraxmaan idiin diiwaangeliyey?
Guud gala waxaan kugu hayaa horta waad
Wareer, hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib.
May may, waa ka baxayaa ee waxay sug. War horta nimankii Ceer Gaabana waxaa la sheegaya reer soo baxaya inay gaari ka qabsadeen oo gaarigii la tageen, laakiin dadkii laga reebay, ma garata? Daljir bal weydii, kolley waxba sheegi maaye.
Awka waaya, waa u soo laabanaynaa. Garaad siida, garaadka siida, suldaan siida.
Warni anigu waxaan ahay saltanadii Maxamuud Cali Shire ee taageersan ee Dhulbaante. Caawa meelo badan baan galay ay ku faraxsan yihiin qoladii aanu colka ahayn oo yidhaahda anigu bahma jarteen baan isla nahay, bahma jarsameyd, anigu walaalkay waa Dhulbaante.
War habartaa dhimatay inaadeer, habartaana ma dhalin, habartaa anaa jexjeexay inaadeer.
Ariidku iyo gaadhi nukaadi.
War habartaana ma dhalin, habartaa ha nagu sheegin Itoobiyaanka inaad.
Walaalow, wallaahi oo bilaahi tallaahi, saltanada Maxamuud Cali Shiraan kasoo jeeda.
War haddaad ka soo jeedaniyaho, habartaana ma dhalin dee.